Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ugu daroon: Puntland oo beenisay war kasoo baxay dowlada federaalka Soomaaliya. Muqdisho oo xalay martigelisay xalfad loogu dabaaldegayay degmada cusub ee Gubadley. Kusimaha ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo kulamo muhiim ah ka bilaabo magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan xoogaga Xamaas oo sheegay in askar ka tirsan Israa'iil ay nolosha ku qabteen. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doonteen. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Aynu ku bilownay, dowlad goboleedka Puntland ayaa beenisay war shalay kasoo baxay dowlada federaalka Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa ka horyimid qoraal shalay kasoo baxay dowlada Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay howlgal culus oo shalay ka dhacay buuraha Caalmadow ee maamulkaasi, kaasoo ay dowladu sheegtay in ay fuliyeen ciidanka xooga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, laguna dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa muddooyinkan si weyn ula socday dhaqdhaqaaqyada cadowga Al-Shabaab ee ka wadaan deegaanada buuraleyda ee Puntland, ayaa lagu yiri bayaan shalay kasoo baxay dowlada federaalka ee Soomaaliya. Puntland ayaa beenisay sheegashada dowladda ee fulinta howlgalkaasi, waxayna war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta maamulkaasi lagu sheegay in uusan jirin howlgal ay ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanada Puntland. Wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland waxay bulshada Puntland, guud ahaan Soomaaliya iyo adduunka la wadaagaysaa in ay waxba kama jiraan tahay wararka ee faafisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi uu sheegayay in ciidanka SNA ee howlgal amni ka fuliyeen deegaanada Caalmadow ee Puntland, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Puntland ayaa ku dooday in amnigeeda ay ku filan tahay, islamarkaana deegaanadeedna aysan joogin ciidan ka tirsan dowladda dhexe. Dowladda Puntland iyada ayaa amnigeeda ka shaqeysa, waxayna deegaanada Caalmadow ku sugan ciidanka difaaca dowladda Puntland. Sidaasi darteed ma jiro wax ciidan SNA ah oo ka howlgala ama ku sugan Puntland, ayaa mar kale lagu yiri qoraalka. Waxaa kaloo qoraalka lasii raaciyey: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay u taagan tahay in dalka laga ciribtiro waxay ugu yeertaa argagixiso. Dowladda dhexe iyo Puntland waxaa horey ugu dhexeeyey khilaaf siyaasadeed oo saameeyey wada shaqeynta labada dhinac, iyadoo gebi ahaanba uu go'ay xiriirkooda. Muqdisho ayaa xalay martigelisay xalfad lagu soo dhaweynayay degmada cusub ee Gubadley. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa xalay ka dhacday munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegaya aqoonsiga degmo ee uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo xalay ka dhacday degmada cusub ee Gubadley. Xalfadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay duqa magaalada Muqdisho, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, golayaasha dowladda, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha maamulka deegaanka Gubadley, Cabdulaahi Nuur, oo madaxda qaranka ugu mahad celiyey aqoonsiga degnimo, wuxuuna sheegay inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay Gubadley. Cali Maxamed Geedi oo isna hadal kooban ka jeediyey madasha ayaa ka sheekeeyey marxaladii ay soo martay degmadani oo la aas-aasay sanadkii 1985-tii, wuxuuna sheegay inay macno weyn ee u fadhiso in Gubadley loo magacaabo degmo rasmi ah, isagoo bogaadiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, duqa Muqdisho iyo wasiirka arrimaha gudaha. Intaasi kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo hadal ka qaatay ayaa qiray in shacabka Gubadley ay dulqaateen, balse ugu dambeyn ay guuleysteen, wuxuuna kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan horumarka degmadooda. Toddobaadkii hore ayaa madaxweynaha Soomaaliya ansixiyey saddex degmo oo kale ah Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam oo gobolka Banaadir ka dhigaysa 20 degmo, waxayna tallaabadani kusoo aadeysaa xilli loo diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah. Kusimaha ergeyga guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa kulamo gaargaar ah wuxuu la qaadanayaa madaxda sare ee dalka.
Kusimaha ergeyga gaarka ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, James Swan, oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho, ayaa bilaabo kulamo gaargaar ah uu la qaadanayo madaxda sare ee dalka. James Swan ayaa booqasho ugu tegay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo ay yeesheen wadahadalo gaar ah. Ugu horeyn, wasiir Fiqi ayaa ugu mahad celiyey James Swan xilka mar kale loo soo magacaabo, isagoo u rajeeyay inuu kasoo dhalaalo mas-uuliyadda loo igmaday. Intaasi kadib, labada mas-uul oo kulankooda iskula eegay dhisidda guddi farsamo oo wadaag ah oo kala matala Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, oo ujeedkoodu shaqo uu yahay unkidda xafiis Qaramada Midoobay ee ku yeelata dalka. Sidoo kale waxaa kulankaani lagu soo qaaday sare u qaadida iskaashi wax ku ool ah, isku duwidda sareysa si loo gaaro ujeedooyinka wadaagga ah ee ka shaqeynaya hanaanka kala guurka ah ee la qorsheeyay. James Swan waa markii labaad uu xilkaani qabanayo, balse markaani waa kusimo, isagoo si kumeel gaar ah u sii hay doona xilkaani, wuxuuna dhammaystiri doonaa howsha xafiiska UNSOM oo la qorsheeyay in sanadkani dib u eegis lagu sameeyo. Isku soo wada duubo, James Swan wuxuu horay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya usoo qabtay sanadihii 2019 ilaa 2022. Si fiican ayuu u yaqaanaa madaxda Soomaalida, ayaa waxaa hadda hortaalo sidii uu dhinacyada iskugu soo jeedin lahaa si miiska wadahadalka laiskugu yimaado, waana mid ka mid ah shaqooyinka uga adag ee imaantinkiisa markaani la kowsanaysa. Ninkaani ayaa sidoo kale lagu xasuustaa doorkii uu ku lahaa doorashadii adkeed ee murankeeda uu soo jiitamayay ilaa 15-kii Mey, markii uu Xasan Sheekh ku guuleystay madaxtinimada dalka. Ayaa waxaa xilligaani horyaala shaqooyin adag oo ugu horeyso isku soo dhaweynta madaxda Soomaalida ee sii kala fogaanaysa. Intaasi waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balimkan akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorkaroon ee warka kooban ee Hiiraanwe: Guutada Alqasam ayaa sheegtay inay qabsadeen askar Israailiyiin ah waqooyiga Qaza. Afhayeenka guutada Alqasam oo ah garabka militari ee Xamaas, Abu Cubeyda, ayaa ku dhawaaqay in askar cusub oo laga qabsaday marinka Qaza. Muuqaal fiidiyow ah oo laga soo duubay Abuu Cubeyda ayuu ku sheegay in dagaalyahanada Alqasam ay ku qabsadeen askar Israailiyiin ah marinka Qaza. "Mujaahidiinteenu waxaa u suurta gashay in Jabal Cali ay ku qabsadaan askar Israailiyiin ah," ayuu yiri. Wuxuu intaasi ku daray afhayeenka ciidamada in ciidamada la qabtay ay iskugu jiraan kuwo geeriyooday, kuwo dhaawac iyo kuwo nolosha lagu qabtay. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa bartiisa X ku beeniyey askarta la sheegaya inay qabsatay Xamaas. Ciidamada Israa'iil ayaa weli duqeynaya Qaza iyo hareeraha magaalada Rafax. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiin waxay sheegeen in dad ka badan 40 qof lagu dilay weerarkaani oo ka dhacay qeybo kala duwan oo ka tirsan Qaza. Dhinaca kale, Xamaas ayaa sheegtay inay gantaalo ku weerartay dhinaca Talaabiib markii ugu horeysay ku dhowaad 4 bilood. Ugu yaraan sideed gantaal oo laga soo tuuray agagaarka Rafax ee koonfurta Qaza ayaa laga hortegay, sida ay sheegeen militariga Israa'iil, lamana sheegin cidda wax ku noqotay. Dhawaqa digniinta in gantaalo ay soo dhacayaan ayaa laga maqlay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaalo firirka gantaalo ku dhacay beer ku taala dalkaasi Israa'iil. Sidoo kale, muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya god weyn uu sameeyey madfaca ku dhacay Israa'iil. Guud ahaantaas kusoo afmeeraya warkii koobnaad ka daawanaysa warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xigeentaa ku kulmi doono waa bahda warka kooban oo idileh sidaasi ammaano Allah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo Lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta, iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.